Iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta kolley runtii sharaf weyn noo ah inaan joogno degmadii Boorama, iyadoo aan ku jirno socdaalkii sanadlaha ahaa eenu loogu kuurgalayay ama lagu kuurgalaynay mashruuca JPLG-ga iyo maamul daadejinta degmooyinku ka socdo, in lagu kormeero ama la ogaado halkuu taagan yahay, wuxuu qabsoomay iyo wixii ka qabyo ah. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ilaa inta degmeen soo marnay in aan isleenahay wixii laga doonayay 80% bay gaadheen dadku, degmooyinku siday doonaa u kala horeeyaan. Dowladdii hoose ee Booramana runtii aad baan waynu halkan ka dhegaysanay isbeddelka uu ka muuqdaa ay ku qaateen tababarkii JPLG-ga iyo in maamul daadejintii labadii qaybood ee u horreeyey ee lagu soo daadejiyey oo ah caafimaadkii iyo waxbarashadii inay tallaabo fiican la qaadeen. Mashruucan asalkiisu wuxuu ahaa, saa la sheegay, waa kow awood waxa intii sano ee hore uu soconayey, 10 sano hore iyo sanadkan iminka qaybtaan ku jirno wejigii saddexaada, waxaa awoodda u badnay 8dii sano hore ahayd oo la dhisaya awoodda dowladaha hoose. Waxaa loo dhisayana qaabka ay ugu adeegi lahaayeen dadka ay doortay iyo sida adeeg hufan u gaadhsiin lahaayeen mujtamacooga. Waxay laga dhisay xag xisaabeed iyo xag maaragtay maskaxeed iyo xag maamul, dhan walba waa laga dhisayey. Degmada Boorama waxay degmooyinkii ugu nasiibka ugu hor helay, labadii degmo u horreeye lagu bilaabay bay ka mid ahayd, iyada iyo Berbera. Maamul daadejintuna waxay markii 8 sano uu socday mashruucu, wejigii labaad, shantii sane dambe wejigii labaad, markii 3 sano la marayo ayaa maamul daadejintan la bilaabay. Haddaba in la tijaabiyo, mar haddii awooddii dowladda hoose la dhisay, in la yidhaha bal adeeggii xagga sare yaallee wasaara dowladda dhexe haysay in loo dhaadhiciyo dowladii hoose si dhibaato badan oo taale looga maarmo. Waxaa ka mid iminka dhibaatooyinka laga maarmay ama ka dhex baxay meesha, markay shaqaale hoosaadka caafimaadka iyo waxbarashadu ay ku xidhnaayeen dowladda dhexe, waxaa laga yaabaa in tan halkaa ku qoran imika inay dowladda payrollka dowladda dhexe ugu jiri jireen kala badh iyo wax ka yar. Laakiinse markii loo soo dhaadhiciyey dowladda hoose, waxaa la gaadhsiiyey in cid kasta oo iskuul ilaalinaysay ama nadaafadiis ka shaqaynaysay ama caafimaadka ka shaqaynaysay, shaqaale hoosaadkii in dhammaantood la wadageliyo, la wada shaqaalaysiiyo. Waxyaabaha faa'iidadu keena ka mid tahay oo maanta iskuul waashmaan jooga iyo caafimaad nin ilaalinaya iyo nadiifisa midna unun maanta in degmooyinka inta badan aanu bilaabo shahar ayna hayn. Taasi faa'iidada ay keentay bay noqoto marka la isku soo daray dhaqaalihii dowladda dhexe, dowladdii hoose ku dartay, hay'adihii naga caawinaya oo weli ina tababaraya oo leh sidaan awoodda hawshaa aynu dee mustaqbalka ula wareegi lahayn ina tababaraya, ilaa aqoontii maca dhaqaalihiina la garab socda, oo idinka ka arkayey in ay tahay lacagtaasi lagu caawinayo ama lagu dhisayo ama lagu dayactirayo iskuulladii iyo caafimaadkii inay saddex qaybood ka imanayso: qaybtii mashruucii JPLG-ga iyo qaybtii dowladda dhexe oo soo dhaadhicisay oo ilaa walba iyada waxay bixinaysa bay soo dhaadhicinaysa dowladda dhexe, iyo dowladdii hoose oo wax ku daraysa. Saddexdii marka la isu geeyey, waxay noqotay in adeegyadii hoose laga kaaftoomo oon mar walba aan dowladdii dhexe aan la sugin. Waxaa kaloo faa'iido badan keentay in dugsi markay dhibaata ku dhacda dabaysha jiingad ka qaado, dee waxay ahaanaysaa iskuulka Ceerigaabo ama iskuulka Looyacaddo in dowladda dhexe laga sugo. Laakiinse maanta waxay ay adeegani faa'iido keenay maamul daadejintu inay degmadii markaa ay kolkaaba ay gaadho oo iyadoo ay maaragtay dhibaatadii dhacday wax ka qabato, dabayshii waxay dhibaatay geystay markaaba ay beddesho. Waana mas'uuliyad runtii loo baahan yahay in halkaasi laga sii adkeeyo oo dowladaha hoose waxaan lagu tababaray cilmiga inay isgarab dhigaan maahina, waa in sidooda looga shaqeeyo. Waxaan qabaa laba su'aalood halkani waxa laga weydiiyey dowladda hoose inay iska yar garab martay oo waxay muuqanaysa waxa la qof markuu warkiisu cad yahay ama arrinta sideeda loogu dhaqmay, jawaabtu si yar cad ba u baxdaa.
Iminkase si yaroo yar waan u malaynayaa iyo waan u futuudayaa ayay noqotay. Guddoomiye Saleebaanow, kaama shaqaynayso procurement. Dowladda lacagtan aad bixinaysaa waa lacagtii hantidii dadkan lahaayeen. Kaama shaqaynayso cid aad iska hersiiso, kaama shaqaynayso. Waa in sidaa banaanka loo dhigay ee mashaariicda kale loo bixinayo, wixii hantida dowladda hoosena waa inay martaa mashruuca procurement, waa inay martaa. Wax badan baa kaa qaldan. Waxaan qabaa faraskii caddaad fuushay maalintii wax lagu wareejinayo halkaa. Waxaan raacaya wasiirkee, aad buu u gaabinaya faraskaagii, faraskaagii wuu soo gaabinayaa. Sidaa uu wasiir ku-xigeenku sheegana, xisaabtan cad baa soo socda, xisaabtan cad ayaa sanadka cusub soo socda. Haddii layna yidhi yaan la bedelin oo dowladdii dhexayna yar xidhay maayaradayo ay yidhahdeen waa iska joogaan raggu, maaha macnaheedu inay xisaabtana laynla xisaabtamayn. Maayarada dhammaantood waa lala xisaabtamaya. Hadduu joogo Ceerigaabo iyo hadduu Boorama joogo, waa lala xisaabtamaya. Waxaa lagula xisaabtamayaa waxaanu hayaa waa hanti ummadeed. Hanti isagu iska leeyahay maaha, hanti saaxiibadii keeneen maaha, waa hanti ummadeed, waa lagu xisaabtamaya. Nin walbaba hadhow yeenan bari kolkay wax kugu soo baxaan qayle iyo qabyaale waxba ku tari mayso, runtay tegaysaa. Marka waxaan leeyahay nin walbaba, guddoomiyaashu iyo meeradu, nin walba ha isilaaliyo, ummadda waxeeda ha dhowraan. Haddii xitaa haddii binaadam wax kaa qaban waayo, Ilaahay baa wax kaa qabanaya. Waxaad ummadda ka garamariso waddadeeda. Guddoomiyeyaal iyo nin kastoo mas-uula qaranka Somaliland, ummaddaa waxeeda, ummaddaa baahan ee dayacan ee adduunyadu ictiraafsanayn, nin kastoo waxeeda meel gaara ku laaba, haddii binaadam wax kaa qaban waayo, Ilaahay baa arkaya. Ilahay wax ka weyna ma jiro. Nin walbaba aakhiradana u turo, dadkaagana inaad aad ugu shaqayso si siman, oo hadday adeeg tahay, hadday talo tahay, waxaa laydiinka baahan yahay adiga iyo golahaaga degaanka iyo shaqaalahaguba inay si siman loo shaqeeyo. Waxaa layna baraye 15-kaas lagu akhriyaya waxa waa equity, waa equity, waa sinaan, waa sinaan, waa sinaan. Biniaadankana cadaalad baa deeqdo, wax kale oo deeqaya biniaadanka ma jiro. Waxa weeyaan aad iyo baa sida kale idinku mahadnaqaynaa. Waxaad qabateena waan soo arkaynaa insha Allah, aadna tusaysaan. Aad iyo aad baad mahadsantihin dhammaantiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.